Kama dambayso Trafigura. Trafigura kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura. Trafigura waxay la mid tahay sharay kale batroolka.
Maarayaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Axmed Ibraahin Cabdi, ayaa maanta kulan la qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd. Markuu soo idlaaday, waxyaabihii ay kulankaasi diiradda ku saareen waxaa warfidiyeenka uga warbixiyey maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berbera, Axmed Ibraahin Cabdi. Dhanka kale, warbaahintii kulankiisan jaraa'id goobjooga ka ahayd ayaa su-aale ka weydiiyey sarakaca ku yimi qiimaha shidaalka iyo in shirkadda Trafigura ay ka dambayso in shidaalka la qaaligareeyay, islamarkaana koota lagu xidhay in keligeed ay shidaalka keento. Maareeyaha su-aalahaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in qiimaha sare u kaca ay shidaalka ku yimi uu ka yimi suuqyada caalamka, islamarkaana aanay Somaliland keligeed shidaalku qaaligaroobin.
Maanta waxaa noo yeedhay guddiga dabagalka iyo hantida qaranka ee baarlamaanka ka mid ah. Waxaan ugu kulanay guddoomiye Mustafe iyo xildhibaano aad iyo aad noo soo dhaweeyey oo si fiican uga wada hadalnay wixii la saxayo iyo wixii muxuu ahaa laga sheekaysanayo. Su-aalo aad u fiican bayna weydiiyeen, su-aalo aad u wanaagsan bayna weydiiyeen. Anigu su-aal baan ooga jawaabnay. Runtii muxuu ahaa, waxaa loo baahan yahay had iyo jeer in dee saa la isku dabagalo, hay-adaha dowladda lala xisaabtamo. Baarlamaanka waxa weeyaan markii sharci dejintii ay dee la socdaan muxuu ahaa madaxda, waxa la qabanayo, waxa ummadda loo qabanayo, waxa dalka loo qabanayo, wixii qaldan la saxo, wixii xun la iska qabto. Markaa runtii waxay noogu dhammaatay si fiican oo guri noogu dhammaatay. Waan isfahamnay, wixii muxuu ahaa talaa waan isku siinay, wixii aan dib baan wada hadli doonaa insha Allah. Socodku wuu socon doonaa, waan wada socon doonaa insha Allah. Idinkuna saxaabadda dee aad baad u mahadsantihiin. Aad waxaan filayaa information qaad heshay. Batroolka waddanka kama dhammaan, naafta iyo batroolka waa buuxaan, maasha Allah. Way socotaa. Midaan arag muxuu ahaa meel ka kuyu loogu jiray, midaan arag muxuu ahaa meel muxuu ahaa laga qeyliya, midaan arag. Haabu waa maasha Allah, batroolka waa maasha Allah, naaftu waa maasha Allah. Wuxuu ku xidhaya systemku waxa weeyaan waa suuqa adduunka, waa marketka adduunka. Qiimaha halkan laguma jaro. Qiimaha waxaa jira sharaag waaweyn oo muxuu adduunka batroolka haysta, Shell, BP, muxuu ahaa Exxon, Total, kuwaasaa jira qiimaha adduunyada. Markaad la socotay maalmihii dhawatay waxaa jiray crisis ka socday muxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine iyo Westernka. Marka waxaasoo dhan baa qaaligaraynaya. Marka nina wuxuu iibsadaa batroolka ama gaaska oo jaban, nina wuxuu la kulmaa qiimo badan. Marka waxay ku xidhan tahay qiimuhu taas lama qaali, shirkadaha la qaaligareeyay ma jira meeshan. Waxay ku xidhan tahay waa marketka adduunyada, waa suuqa adduunyada ku xidhan tahay. Waxa la qaaligareeyay ma jiraan. Qiimuhu waxa weeyaan waxba batrool weyn noo yeelaa, maasha Allah, wax imaanaya ma jiraan. Kama dambayso Trafigura, Trafigura kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura, kama dambayso, kama dambayso Trafigura. Trafigura waxay la mid tahay sharay kale batroolka. Leesa ma ku sii berita baad keeni, tomorrow ma keeni kartaa adiga? Simple as that.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.